Saddex topic baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan ka hadli rabaa beentii ugu weynee dunida oo Jabuuti laga sheegay, oo rabno inaad nooga gurmataan Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan kaloo rabaa inaan hambaliyeeyo Khaatumo State oo ay ku dhawaaqday wilkii dadka, doonitaankii dadka, rabitaankii dadka ku dhawaaqday, iyo Puntland. Saddexdaas baan rabaa inaan ka hadlo. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaanan caafimaad ahayn waa la kala qaadaa. Ismaaciil Cumar Gelle markuu xidhiidh la yeeshay, uu heshiis la galay mooryaantii Muqdisho, Xasan Dhiiqo iyo tiimkiisii, tay sheegayeen maahine 1000 jeer ka weyn, been ka weyn buu sheegay oo nuclear. Iyagu waxay sheegayeen ciidamada Eritrea ku dhammaaday, ciidamada Eritrea waa la laayey, Ikraan baa la dilay, Aaminaa la dilay, waxaase ka sheekayn jiray. Laakiin Ismaaciil taatu ka weyn buu keenay, waxaa iska daadiya. Ismaaciil wuxuu yidhi waxaan diraynaa dayaxa gacmeed, dayaxa gacmeed baan samada u diraynaa. Waxaan ka baqayaa waddamadii hore ee dayaxa gacmeedka diray inay Waxaan ka baqayaa waddamadii hore ee dayaxa gacmeedka diray inay dacweeyaan Jabuuti, waayo inflation bay ku sameeyeen. Dayax gacmeed wixii la odhan jiray bay meel kaga dhaceen. Inta ay dayaxa gacmeed hawada u dirayso, Ismaaciilow, waddanka dhooqada maad ka sifays, dhooqadii iyo qashinkii iyo gidaafadii iyo warqadii iyo khoorkii iyo bulaacadii, intaasaa waddanka ku soo badbaaday dhammaan. Meel walba saasoo u socota, meel walba gidaafad baa socota. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Jabuuti, cajalada markaan dhigo hoosta iisoo dhigtaan, bal meesha waddanka uu leeyahay waxaan ka dirayaa dayaxa gacmeed siduu u egyahay. Soomaalidu aragtay, hoosta soo dhig. Beenta intaa leeg baa nagu dhacday Soomaali haddaana dadaan xishoonayn baa nahay. Dadka shicibka reer Jabuuti waa dad dulman, ma hadli karaan, cadaadis, ihaanad yaa lagu hayaa, dhaqaalahoodii reer baa qaatay. Dalku locationka ku yaalla waa location fiican oo taajira, laakiin wixii dalkii reer baa isku fuuqsaday. Dalkan waxaa lagu leeyahay lacag u dhigan qiyaastii 5 ilaa 7 bilyan oo dollar baa lagu leeyahay. Qofka reer Jabuuti 800,000 oo dollar baa lagu leeyahay, isagoona koob shaaha ka cabin 800,000 oo dollar ayaa lagu leeyahay. Dalkani wuxuu ku dhow yahay sida dalka la yidhaahdo Sri Lanka in qayb la qaato oo amaaha loo qaato ayuu ku dhow yahay, waa Jabuuti. Markaasuu dha dayax gacmeed baan hawada u diraynaa. Yani ma been intaa leeg anu weligaa maqal. Laakiin dee Xasan Dhiiqe iyo Mooryaan buu saaxiib la noqdo, beentii waa taa usoo guurtay Jabuuti. Waa ta halkaas idaacaddu ka sheegay isagiyo tiimkiisa leeyihin waxaan tagaynaa dayax gacmeed Jabuuti laga diray. Halkee dayax gacmeed laga diri karaa Jabuuti? Wadda male, waa gidaafad, waa qashin, dhakhtar male, hospital ma jiro, waxbarasha ma jirto. Waxbarashada nin baa contract lagu siiyey oo 13 wasiiroo waraaba utaaga intuu u yeedho shir u qabto idhaahdaa reerka iyagan u jooga halka, idinkuna anigaa idin xakuma. Markaas sacabka u tamaan kaasoo maydhan baa jooga Jabuuti. Jabuuti waa dal baabaay. Waxa dalka sidaa u galayna waa dulmi. Dulmi baa sidaa u galay, cadaadis baa sidaa u gashay, xaqdarraa sidaa u gashay, ihaanad baa sidaa u galay, musuq maasuq baa sidaa u galay ummaddaa lagu hayo. Waxaa sidaa u galay waa intaas. Intaana dictatorkana yaa ka mas-uul. Weli wuxuu rabaa usii hamuun qabaa inuu dad dambe sii xidho, uu sii cadaadiyo, uu sii dilo, uu sii gumaysto, oo dhaqaalo dambe iyaa kuugu hadhu leeyahay Jabuuti. Waxaanu sheegay uu leeyahay nuclear baan waxaan diraynaa dayax gacmeed. Dayax gacmeed ma diray, sida naftaada been baa u sheegtay, Ilaahayna been baa u sheegtay, shicibka Jabuutina been baad u sheegaysaa. Waddankan intaana dayax gacmeed inoota nadiif oo waddooyin u samee, oo dhakhtarra u samee, oo meelo caafimaad oo fiican u samee, oo infrastructureka dalka hagaaji intaana dayax gacmeed cirka qaban. Laakiin dambe waxaan u malaynayaa inay waddamadu ku dacweyn doonaan. Waddamadii aad lahayd dayax gacmeed baa dirteen oo kii toddobaad baa noqonaynaa. Beenta intaa leeg baa nagu dhacday Soomaaliya. Noo soo gurmada oo nooga soo duceeyo. Waxaa intaa leeg beent waa nuclear, waa tii ugu darreed weeye, beentii ugu darreed. Tii Xasan Dhiiqo waa waxba maaha ee kursiga ku fulay, tanaa ka daran. Waxaan kaloo rabaa inaan Khaatumo State u hambalyeeyo dadka halkaa saddexdaa gobol ku nool. Wixii dadkiinu doonayeen baad gaadheen ood ku dhawaaqdeen.
Waxaa jira cadaadisku mar buu heer gaadhaa aan la xajin karayn. Koobka biyaha inta uu qaado in ka badan haddii lagu shubo koobku, waa biyihaasi dhulkay ku daadanayaan. Dadka reer Khaatumo dulqaadkii uu ka dhammaaday, dulqaadkii baa ka dhammaaday. Dowladnimay rabaan. Cadaadis iyo dil iyo dhac iyo boob iyo hanjabaad way ka dhargeen. Ninowna ha ugu soo talagelin inay dul qaadanayaan ma jirto. Shicibkii baa diiday. Waa sidii kacaankii Napoleon oo kale, shicibkii baa diiday. Marka meeshana waa isbeddel baa yimiday. Marka waxaan leenahay isbeddelkiina waa idinku garab joognaa, Soomaalo dhanina waa idin garab joogtaa. Killing machinkii kii idin dilayana agtiinuu joogaa, xagga nagas doorka ayay joogaan kuwa idin dilaayay ee idin cadaadinayay. Weli waxay u haraad qabaan inay idin sii layaan oo idin cadaadiyaan oo idin dulmaan oo idin xidhaan oo habeenkii madaxa idinka toogtaan bay ayay weli u haraadan yihiin oo halkan ay fadhiyaan. Kuwa la socdaana waxaad tidhahdaan idinku horgal, laakiin definition markaan idhahdo exactly waxay tahay sheeg, waxa weeyaan waa dayuusiin. Dayuusku waa ninka reerkiisii iyo walaalihii iyo hooyadii iyo habaryartii iyo inaabtidii iyo ciyaalkii uu dhalay iyo cayladiisii iyo faamilkiisii u soo kaxeeya cadow u soo horkaca ayaa la yidhahdaa dayuus. Dayuuskuna laa yadkhulu janna. Waa dayuus xoolo ku qaadanayo, inuu lacag ku qaato doonayo dilka dadkiisa iyo dhalinyaradiisa, cadaadiskoodu iyuu mushaar ku qaadanaya. Waa dayuus. Waxaa kaloo jira kuwo iminka soo baxay oo la yidhaahdo odayaasha afkooda ka ganacsada, afkooday ku ganacsanaya, waa sidii dumarka jirkooda ku ganacsada.
I wanted a degree, but 4 years to get one? No thanks. Then I found WGU.
Ku ganacsada, kuwa afkooda ku ganacsadaa jiro. Waxaa dhici doonta in odayaal halkan marooyin cadcad inta loo soo xidho, garbasaaro loo soo geliyo, ay yidhaahdaan Somaliland baa nahay, ay yidhahdaan baa dhici karaysa. Waxa waa inaad ka digtoonaataan. Markay dowladi samaysmayso cadow fara badan baa jira, waxaa ka digtoonaada. Soomaali o dhanna waa idin garab joogtaa. Soomaaliya xuduud baad la leedihin, DDS xuduud baad leedihin, Somaliland xuduud baad la leedihin, Puntland xuduud baad leedihin, Carabtana xagga xeebta xuduud la leedihin. Dhaqaalihiinu waa kacaya, xoog buu iyo dhaqaalihiinu kor ugu kici doonaa. Adkaysigu xoogaa baa laydinka rabaa inaad iska adkaysaan waxaas, in shicibkiinu wuxuu doonayo waxaan hayn laydinku qasba, taa diida. Taa anaguna waa idinku garab taagana. Waxaa kaloo rabaa, dowladdii Soomaaliya la odhan jiray meesha way ka baxday. Soomaaliya, qarankii Soomaaliyeed way ka baxday, qaran Soomaaliyeed ma jiro meeshii. Waxaa timiday qabiil, mooryaan baa yimid. Mooryaan wixii Soomaali ka dhexeeya ee 4.5 ka iyagaa kala qaybsaday. Dhammaantood waa wada la taliya. Kii kursiga wasiir waaye, madaxweyneha madaxtooyada waaye, la taliyuu noqday. Kii kalena wuxuu noqday erge buu noqday.
Alla ilaahu Soomaaliya Rabbiyow Soomaaliya
Reer dhan oo mooryaana oo dhammaantood wada ergaya oo dhammaantood la wada la taliya madax Villa Soomaaliya, dee ma dhici karayso, cid aqbali karaysaa ma jirto.
Waa sax.
Dowlad Soomaaliyeed ba wax lagu darsan karaa, federal noqon karta. Marka Puntland waa ku sax, way kaloo u banaanay ma jirto Puntland inay xidhiidhka u jarta mooyaane, waa in lalama shaqayn karayo. Ma qabiil ummadii u shiraya oo Soomaali inteedii kale u shirayo oo xataa kii la dilayay aan ka celin karayn. Idan waa niga arkaya Laascaanood wixii ka dhacay, xasuuqii Laascaanood kama aysan hadan, kama hadan, waayo dantooda ma aha. Dantoodu waa dhaqaale, dantoodu waa dhaqaale, dantoodu waa qoysnimo, dantoodu waa boob, waa mooryaannimo ay ummadda dhacaan. Marka waxaan dowlad laguma sheegi karayo. Puntland hadday ka goosato amba Koonfur Galbeed ka goosato waa sax, way kale ma jiro ilaa inta dowlad Soomaaliyeed la helayo oo dadku u dhan yihiin oo lagu wada kalsoon yahay la helayo baa lagu aamini karaa maamul goboleed ama maamul reer maamulkiisa ay ku aamini karaan iyaga. Laakiin kuwa weli u ciil qaba iyaga.
Alla ilaahayo noo xafid wadankeena yaa Rabbi.